Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Waa 11-ka bisha December sanadka 2021. Barnaamijkeenna caawa waxaynu si gaara ugu falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ethiopia, militariga Ethiopia oo lagu soo waramaya inay gacanta ku dhigeen waddo muhiima oo istiraatiiji iskuna xirta magaalada Maqal iyo Waldiya. Sidoo kalena waxaa soo baxaya in la go'doomiyey ciidamo TPLF ka tirsan. Xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Barnaamijkan caawa waxaa igala qayb galaya Cabdirasaaq Sarhaye oo ku sugan magaalada Wardheer. Cabdirasaaq, soo dhowow marka hore. Marka xiga, bal wararkii ugu dambeeyey maxaad nala wadaagi kartaa? Aan sii raacsaday, Cabdirasaaqna waa falanqeeye dhanka arrimaha siyaasadda guud ahaan waddanka Ethiopia iyo sidoo kale arrimaha Soomaalida. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Aad baad umahadsantahay, Maxmed.
Wararkii ugu dambeeyey iyo wararka soo baxaya la sheegaya in militariga Ethiopia waddo aad u muhiima ay qabsadeen saacad ka hor, maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay. Runtii way jirtaa. Waddo keliya mee, magaalooyin fara badan bay qabsadeen toddobaadkii ugu dambeeyey. Waad ogeyd inta badan deegaanadii ay qabsadeen kooxda TPLF in laga saaray, sida magaalooyinkii deegaanka Canfarta iyo deegaanka maaragtay deegaanka Axmaarada labadaba. Magaalooyinka u waaweynaa ee maalin dhaweyd wayagii laga saaray Dhese iyo Kombolcha. Marka maanta haddana waxaa laga saaray magaalooyin kale, gaar ahaan weliba waxaa ciidamada militarigu ay qabsadeen oo la wareegeen waddada isku xidha ee Maqale iyo Weldhiye. Marka Weldhiye dhinacan soke Addis Ababa bay soo xigtaa. Taa micnaheedu waxa weeye haddii waddada la kala gooyo oo Maqale iyo maaragtay waddada Maqale gashay iyo Weldhiye la kala gooyo, ciidanka xagga soke jiro oo dhan inay maaragtay ama ay isdhiibaan ama dee waddo kale u furan ma jirto. Go'doonkii waxa weeye go'doon bay ciidamadaasi ku jiraan. Cirka iyo dhulkabana waa laga weerarhayaa, waa laga duqeynhayaa. Marka xaaladoodu waxa weeye meel halisa bay maraysaa.
Waa gartay. Sidaan la soconno, Waldiya waxaa ku sugnaa ciidamo TPLF oo maalmihii ugu dambeeyey weerar ayaa ku socday. Haddana waxaa soo baxaya in gacanta lagu dhigay waddadii muhiimku ahayd oo ilaa Maqale aadaysay. Ciidankii TPLF ma la dhihi karaa marka go'doon ayay hadda meeshaas ku noqonayaan?
Aad iyo aad waa la dhihi karaa. Waa aniga kuu sheegahayaba, sidaasay hadda go'doon ku yihiin ilaa berri iyo maalmaha soo aadan. Wixii dhacan baynu eegaynaa, laakiin meeshan weliba waddo kale iyo dhinac kale oo ay ka mari karaan ma jiro. Magaalada Weldhiye marka laga tago, xagga Maqale la aado, meel waxaa jirta adag oo maaragtay haar ama buur la kala jeexay hoosteed baa la maraa. Meel waxa weeye meel ay mari karaan oo xataa ma jirto. Waddadaas way ka xidhan tahay. Inay maaragtay dee buuraha inay galaan oo dee buurahana kama jabhadin karaan. Dhulkan dee dhul ay maaragtay Tigreegu degan yihiin ma aha. Marka go'doon kii ugu daraabay weliba galeen.
Marka hadda ciidanka ku sugan Waldiya ma inay iyagoo dagaalamaya meesha ku dhintaanba mise ama is dhiibaan, mise waxaa jiri karta waddo haba yaraatee ay uga baxsadaan meesha?
Ilama ahan inay maaragtay meel kale u bixi karaan ma jirto. Inay ama dhintaan ama isdhiibaan, labadaa unbay mid noqoni. Garan maayo dee inay maaragtay waddo kala furan doonaan oo meel kale ay ka bixi doonaan, laakiin hadda waxaa la sheegayaa inayna fursad kale oo u bannaan ayna jirin.
Sarhayow, arrimahan aadaad ula socotaa. Gobolka Amxaarada hadda magaalooyin waaweyn ilaa tira ahaan qiyaastii meeqaa ka hartay meelaha hadda ku sugan yihiin TPLF-ta?
Magaalada Weldhiye keliya unbaa hadda gacantooda ku hadhay. Haddii magaalada laga saaro oo ay ka baxaan, meel dambe oo deegaankoodii Tigray mooyaane meel dambe oo ay gacanta ku sii haynayaan ma jirto. Waa halka ugu dambeysay, waana meel aan maaragtay Weldhiye waxay u dhowdahayba deegaanka maaragtay xadka Tigreega iyo Axmaaradu wadaagtaan ay wadaagaan weeyaanba. Marka meel dambe oo gacantooda kusii hadhaysa oo aan deegaankooda ka ahayn ma jirto.
Warbaahinta afka Tigreega ku hadasha iyo websiteyo oo qaarkood af Soomaaliga lagu qoro waxaa la qorayay inay qabsadeen Gasheena iyo deegaano kale TPLF-ta oo ay soo rogaal celiyeen. Aad baad uga arrintaas ula socotaaye, maxaa ka jira warkan?
Waxaan igu maqaala maanta meelaha dagaalaa ka jiray oo ka dhacay, laakiin meel ay qabsadeen waxna ma qabsan karaan. Meelihii hore ee.
Iyagii baa nimankaasi firxada, wax la dilay iyo wax maaragtay la qabtay iyo wax isdhiiba bay u badan yihiin iyo wax deegaankoodii gala. Marka ciidan dambe oo wax qabsan kara oo maaragtay soo rogaal celin kara ma jiro xilligan xaadirka. Iyagaaba sheegaba inay deegaanada ka baxayaan. Marka suurtagal ma ahan maaragtay inay meel kale oo ay qabsadaan. Caqliga caadigu ma maaragtay suurtagal ma noqonayso.
Waayahay, marka hadda la fiiriyo dagaalada sida ay u soconayaan iyo militariga Ethiopia meelaha ay ku sugan yihiin, dadka qaar ee falanqeeya arrimahan waxa ay leeyihiin militariga Ethiopia xuduudahan buu soo xiri doonaayo oo dhanka Amxaarada oo xilligan diyaar uma aha inay u gudbaan dhanka gobolka Tigreega. Adiguna falanqeeyaad tahay oo waddankii jooga, maxay adigu kugula muuqataa?
Nimankan horta dee deegaankooda waa looga soo baxay. Qorshuhu wuxuu ahaa in deegaankooda ayagu maamulaan. Waad ogeyd in looga soo baxay, militarigu iyo dowladdu ay ku dhawaaqday inay ka soo baxeen. Iyagaa soo gudbay deegaanka Axmaarada, qaybo ka mida qabsaday, deegaankii Canfarta soo galay oo meelo qabsaday. Iyagaa dhibaatooyin fara badan geystay. Iyagaa yidhi ilaa iyo Addis Ababaan qabsanaynaa. Barnaamijkan marka hadda operationkan waa rogaal celin, iyagii baa dib lagu rogaal celiyey. Ku-xigeenka ciidanka qaranka Baaljalan dhaho maalin dhaweeto hadlay, wuxuu yidhi ilaa Maqala waan soconaynaa. Bal horta intaan taa hala gaadho, laakiin horta marka hore qorshuhu waxaan isleeyahay qorshaha dowladdu waxa weeye in laga xoreeyo deegaanadan ay qabsadeen. Markaas kadib istaraatiijiyad ama qorshe unbaa imaanay. Laakiin horta maaragtay tallaabadan koowaad horta waa in deegaanka Axmaarada gebi ahaanba laga xoreeyo. Deegaankii Canfarta horey baa looga soo xoreeyey, meelna kama joogaan. Markaa kadib un baynu maaragtay yihiin saadaalinayna. Laakiin aniga qiyaastayda in laga hadhi ilama aha, in ilaa Maqala ay dowladdu socon baan qiyaasayaa.
Waayahay, ilaa shalay warar ayaa soo baxayey, Sarhaye. Wararka qaar waxa ay sheegayeen hadal uu yidhi afhayeenkooda waa TPLF Reda oo uu sheegay Maraykanku inay ku hodeen arrinta Addis Ababa oo iyagu ay amreen hala aado ay yidhaahdeen. Bal taa ka waran, maxay kugula muuqataa?
Waan runtii waan daawaday ninkaas, waan dhegeystay ninka Getachew Reda. Waxaan isleeyahay dee waa munaafaqadii reer galbeedka unbay kula dhaqmeen. Calaacal iyo tarsaasi unbaan maaragtay yaan isaga fahmayaa. Si kasta ha noqotee, dee wixii ay maaragtay qorshaysteen oo dhan baa meesha ka baxay. Addis Ababaan qabsanaynaa iyo dal baan dib u qabsanaynaa iyo wixii oo dhan baa maaragtay guuldarrada sideedaba way maaragtay markii guuldarro aad guuldarraysatay qorshahaagu suuroobi waaye, kolley waa inaad eedda cid u hesha un. Marka waxaan isleeyahay waa eed un malageed galay baan isleeyahay. Dee reer galbeedkuna dee inuu garab taagan yahay wayba na ogeyn. Saxaafadoodu siday maaragtay u garab istaagtay baan garanaynaa, waxay dadaal ku bixinayeen baan ogeyn. Marka dee wixii baa suurageli waaye. Marka ma garanayo, malaha wuxuu leeyahay Maraykanow maxaad ciidamo iyo drones noogu soo diri weydeen oo Addis Ababa aad noola qaban weydeen? Malaha saasuu leeyahay.
Waayahay, hadda markii la fiiriyo istaraatiijiyad ahaan TPLF, ma la isdhihi karaa markan gurmad waa ay ka heli karaan dalalka reer galbeedka, iyagoo jihooyin kale usoo marsiinaya gargaar ama usoo fidinaya haddii ahaan lahayd saanad ciidan iyo wixii lamid ah?
Ismalihii horta ra'iisul wasaaruhu shalay wuxuu magacaabay guddi national dialogue sameeye oo qaran oo maaragtay golaha wasiirada laga ansixiyey, baarlamaankan laga ansixin doono. Waddanka wadahadal qaran baa kolley yaa la saadaalinaya in la sameeyo. Laakiin iyaga waxaan u malaynayaa inaynan aad ugu jirin dadka wadahadalka loo samaynhayo, laakiin wuu u furan yahay. Si kasta ha noqotee, dee reer galbeed meel uu hadda wax usoo mariyana ma jirto, ciidamana u keeni uu mahaye oo ciidamo meel uu dee usoo marin karaa ama hub ma jirto. Way nimanka waxa weye way xidhan yihiin. Marka toddobaadada iyo bilaha soo socda un baynu taa ka war sugaynaa, laakiin hadda meel uu gargaar ama taageero uu usoo mariyo cudud military meel uu usoo marin karo hadda ma jirto, ma muuqato taas.
Sababta ugu weyn oo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu ugu dhawaaqay in lasoo gabagabay wejigii koowaad howlgalka midnimada, maxaa lagu micnayn karaa?
Waxaa lagu micnayn karaa dee nimankii la Addis Ababaan qabsanaynaabaa meelihii ay haysteen oo dhan laga xoreeyey oo laga qabsaday oo la jebiyey oo dhabarka laga jebiyey oo meelihii deegaankoodii lagu celiyey. Marka taasaa keenaysa wejiga koowaad inuu soo gebagaboobay, ra'iisul wasaaruhuna uu xafiiskiisii iyo shaqadiisii kusoo laabto.
Laakiin Iyadoo gobolkii Tigreega la tegin ama xuduuddii la teginoo weli dagaal uu socdo, soo lagama habbooneen in la yidhaahdo wejiga koobaad dagaalka u dhammaaday?
Dee may, nimankan deegaanka Tigreega marka horeba waa looga soo baxay, cidi kuma haysanin, iyaga unbaa soo duulay. Marka soo duulitaankoodii in dib loo celiyo oo la jabiyo wareegga koowaadba kaasuu ahaa, kiina waa lagu guulaystay. Deegaankooda cidiba awal kuma haysanin.
Waa gartay. Hadda maxaa la filan karaa sida hadda wax ku socdaan? Aragtidaada haddaad odorosto, maxaa xigi karaad isleedahay hadda xaaladahan?
Waxaan isleeyahay horta wejiga koowaad maadaama dhammaaday, iyagiina laga saaray deegaanadii ay soo galeen, deegaankoodii bay geli doonaan. Dowladduna dib bay maaragta bay isu abaabuli doontaa, iyaguna dib unbay isu abaabuli, ama wadahadal baa la geli oo maaragtay dee wadahadal colaadda lagu dhammaynhayo, ama maaragtay rogaal celis baa jiri doona. Laakiin wax hadda maaragtay dambe oo la filahayo inay iyagii ay dib u soo laabtaan oo deegaanadii ay maaragtay ay dib u qabsadaan ma jirto. Waxaan intaa kugu darhayaa nimankani meelihii ay haysteen ee deegaanka Axmaaradii Canfarta waxay ka geysteen xasuuq aad u badan. Waxay burburiyeen oo ay maaragtay baabi'iyeen meelihii ay haysteen oo dhan. Waxay sameeyeen xarumo caafimaad oo dhowr kun oo goobood ah bay gubeen, qaarna bilaqaysteen, garoomadii diyaaradaha dhulka la simeen, maxaan ku dhahaa, jaamacadihii oo dhan bay baabi'iyeen oo ay maaragtay gubeen, hantidii dadka shacabka ee caadiga lahaa bay bilaqaysteen. Wax maaragtay dadkii wixii dumar joogay bay kufsadeen, dadkiibay si maaragtay way xasuuqeen, dadka lama aasi karay dheheen. Dhibaatooyin runtii aan laga geyoon karin sida la sheegahaya ku sameeyeen oo deegaanadii ay haysteen aad iyo aad ba maaragtay iyo dadka shacabka ahaa meelaha dowladdu ay ugu tagtay aad bay runtii u barooran hayaan. Dharbaaxo maaragtay wax aan la saadaalinaynin bay runtii ka geysteen. Dowladdu marka waxay ku casuuntay warbaahintii caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo in lasoo baadho oo meesha la fiiriyo. Runtii wax dembi dagaalo eg baa meesha ka dhacay. Bal maalmaha soo socdaan eegi doona haddii Ilaah yidhahdo warbaahinta caalamka iyo inay booqdaan iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo.
Waayahay Sarhay, ugu dambeyntii, iyadoo hadda la ogyahay TPLF waxa ay horeyba Soomaalidii ugu samaysay muddadii ay xukunka hayeen, haddii uu ahaan lahaa deegaankii Soomaalida ama haddii uu waddankii Soomaaliyaba ahaan lahaa, waxaa jira hadda dad weli u sacabatumaya oo Soomaali ah oo TPLF aad u taageeraya, mararka qaarna maaragtay si aan gambasho lahayn barahooda inta usoo dhigaan taageerada TPLF ay u muujinayaan. Soomaali xilligan qof ah in uu TPLF taageero u muujiyo, maxaa lagu tilmaami karaa qof sidaas?
Waxaa lagu tilmaami karaa qof aan damiir lahayn oon diin lahayn un weeyaankaasi oo danaysta ah. TPLF waxa ay Soomaali guud ahaanba u geysatay wax runtii aan laga gayoon kara ma aha, waa wax la ogyahay oo iska cad. Marka kuwaasi waa dad maaragtay aan damiir lahayn oon xisaab khaldan isku darsaday, isku dhuftay. TPLF-na dee already way jabtay, waa laga adkaaday. Hadda waxay uun rajada keliya qabi karaan waa inay deegaankooda uun ama maamushaan ama goostaanba, laakiin inay Geeska Afrika iyo Etoobiya toona mar dambe ay dib u qabsato rajo lagama qabo. Kuwaasi marka way riyoonhayaan, marka riyaduna dee marka waaga ku baryo iyaga maaragtay iska tanaasuli doona. TPLF-na wax loo sacabtumo ma aha, wax loogu sacabtumo oo lagu taageero mayna noo geysanin. Dhibaato iyo qaxar iyo yandaro iyo runtii xasuuq baan ka dhaxalay. Taariikhda ilaawi mayna TPLF waxay noo geysatay guud ahaanba deegaanka Soomaalida ay ka geysatay iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo macal xataa Geeska Afrika. Waad ogtahay waxay Eritrea iyo Yeman iyo ku samayn jirtay, waad garanaysaa, iyo ilaa iyo waddankii Suudaan. Marka TPLF cidda u sacabtumaysa waa cid aan damiir iyo dadnimo iyo diin iyo insaaniyad midna lahayn oon xisaab maaragtay aan maaragtay wax aan ku tilmaamo anigu garan maayo. Qof TPLF taageersan waa uun ina gumeed baa la dhihi karaa. Qof cadowgiisa dilay ee baabiiyey ee kufsaday ee xidhay ee maaragtay haddana u sacabtumahaya waa xanuun baan anigu dhihi karaa un, wax kaloon hadda ku macnaya garan maayo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaana waxa uu ahaa Cabdirasaaq Sarhaye oo magaalada Wardheer ku sugan, islamarkaana muuqaal baahiyeena si toosa ugu jiray. Cabdirasaaq, aad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, walaale.
Waa tahay, guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalkan inoo sii share garee si dad badan u gaaro, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doono, dhammaanteed isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.